Yahay bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Horseed buu nabad u yahay, bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Biyihii loo qabay harra waxaa haqabtiray naadi.
Lillahi rabbil caalamiin, alxamdulilah. Halkan waxa weeyaan waadhkii beeshinkii la dhigayay dadka wey maaragtay xanaanada magaalada Garka Warsamaxaad. Xanaanadan waxa weeyaan xanaanadii magaalada Garka Warsamaxaad oo ma garanaysaa hay'ad loola jeeji aysan ayaa noo dhistay. Weli xariggana lagama jarin. Dowladda iyo wasaaradda caafimaadka cidina maaragtay looguma iman. Xoogay ma garanaysaa imanka naga soo yargaaray dawooyina oo maayirka naga soo gaaray ayaa noo yimid. Intii hore oo qolo ma garanaysaa oo reerkaa ayaa noo keeni jirtay dawooyinka deegaanka. Marka alxamdulilah, codsi badan ayaanu dirnay. Dowladdeenuna waa tan cusub. Imanka maaragtay nasiibka iyaga waxaa nala soo kulmay Liibaan, alxamdulilah. Marka waxaan u bandhigaynaa in xanaanada wax naloo maalgeliyo, dhismaheedana naloo kordhiyo, baahi wixii aanu leenahayna aanu u sheegano insha Allah, iyo Liibaan iyo ciddii kale ee maaragtay nala soo kulantaba. Marka insha Allah bismillaah imankana Halkan dadkii dumarkii, umulisooyinkii, qofkii kale xanuunsaday ee maaragtay qalliin hadday u baahato, waxaan doonaynaa in maaragtay weli maanaan gaadhin heerka.
Dadka lagu qalaamiya.
Haa, hadday qalliin u baahato waa la qaadaya. Inta kale laakiin ka sokaysa qalliinka halkana lagu daaweeyaa. Marka alxamdulilah, saasaa maaragtay baahiyo badanna way taallaayo. Shaqaaluhu maaragtay waa inan qura joogta halkan, ma garanaysa, hal dhakhtar, inan kaloo isna leersana wuu joogaa, ma garanaysa. Waxaa kaloo jooga qoladii ma garanaysa iyaguna ilaalinaya ee inankii waashmaanka ahaa. Way intaa way leedahay, laakiin horumar badan bay u baahan tahay. Dadku deegaanku waa deegaan ballaaran, baahidiisu aad bay u weyntay. Marka insha Allah in laba waaroo naloo kordhiyo waan u baahannahay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa in mar haddii Ilahay nala soo kaa kulmiye aad naga warbixiso wixii aad awooddaada ah insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu
Liibaan uu hogaaminayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan ahay maamulo Garka Warsamaxaad. Haddii aan xog ka bixiyo, waxaa halkan nooga dhisan afar fasal, afar galaas baa nooga dhisan. Ardayda dhigataa waa 270. Macallimiinteedu waxaan nahay saddex, mid bilaagunno yahay, nimankii Ibraahim la idhahda waa bilaagunno. Macallimiin ma hayno, galaasyo nagu filan ma hayno. Horta baahiyaha waa taa, haddii ay mid caafimaad tahay iyo haddii ay mid waxbarasho tahay, intaba deegaanku waxyaabo badan buu tabaya u baahan yahay. Xukuumaddii hore iyo tii ka sii horreysayna way ilowday, way dayacday. Marka xukuumaddan cusub iyo dadkan kale noo imanayaba waxaanu ka codsanaynaa in ay si wanaagsan dee wax noola qabtaan oo waxbarashada naga taageeraan, hadday macallimiin tahay, hadday agab tahay. Waxa qura ee na caawiya waxa weyn hay'adda la yidhaha CARE ayaa noo timaada oo agabka naga caawisa.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo Liibaan Alcadaala, wafdigaas oo maxay ahayd xaqiiqa raadis iyo kurgal deegaanka iyo baahiyaha ka jira u socda. Xarunta iskuulka Garhka Warsamaxaad, dugsiga hoose dhexe Garhka Warsamaxaad ayaan kusoo dhaweynaynaa. Halkaanu joogna waa xafiiskii iskuulka. Waxaan doonayaa inaan uga warramo baahiyaha iskuulka iyo deegaanka ka jira ee xagga waxbarashada, kolle xagga kale caafimaadka iyo biyaha iyo xagga waxay uga soo warrama odayaasha deegaanka. Maadaama ahay macallin meelgaadha ama macallin maxay ahaatay in aan ku jirin wasaaradda oo aan diiwaan gashanayn, haddana waxaan doonayaa baahiyahii uga warramo maxay ahayd iskuulkan uu lahaa. Iskuulkan waxaa la dhisay 2003dii ayaa la dhisay, labadan galaas iyo ofiskan, muddadaasoo waqti dheera oo noqonaysa 22 sano haddaanay kaba sii badnayn. Muddada waxaa ka shaqeyn iyo iskuulka macallimiin aan tayadooda iyo aqoontooduba fiicnayn. Kadib markaan taa ogaaday ayaa waxaa dhacday maxay ahayd inaan anigu yimaado halkan iskuulka, Taasaa markaa keentay anigu la dhigto 1 iyo 2 iyo 3 ardaydu aanay dhaafin inaan yimid. Iminka waxaan ku guuleysanay ilaa eight inay ka baxaan. Dufcaddii shanaad ayaa sanadkan ka baxaysa galaaska sideedaad. Ardayda dhigataa maxay tahay tiradooda waxa weeye 155 arday. 82 waa gabdho, 73-na waxa weeye maxay ahayd wiilal. Markaa tirada gabdhaha iyo tirada wiilasha, tirada gabdhaha ayaa badan. Runtii waa wax maxay ahayd aan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay ahayd Afrikaba aan ka dhicin inay habluhu ka bataan inamada. Sida muuqato markaa 82 iyo 73 oo 155 noqonaya waa ardayda Garhka Warsame dhigata. 10 arday oo ka mid ah waa galaaska maxay ahayd sideedaad oo sanadkiiba qalin jebinaya. 1 ilaa 8 waa dad dugsi hoose iyo dhexe. 1 ilaa 4 waa dugsiga maxay ahayd hoose. Waxay ku wada galaan hal galaas. Halka 5 ilaa 8na afarta dugsi maxay ahayd noqonaya dugsiga dhexe ay ku wada galaan hal galaas. Markaas sabardan u kala qaybinaa ardayda 5 iyo 6 oo kale markaan u dhigayo, 7kii iyo 8kii halkaa iska fadhiyaanoo maxay ahayd isu waayo sabarada ma qaybsanayso. Macallin kale oo maxay ahayd meelahan dibadda wax ugu dhigan iminka anigiina 8 sano iyo bila mushahar. Wasiir baa igu soo maray, wasiir ku-xigeen baa igu soo maray, agaasime guud baa igu soo maray, agaasime weexedi igu soo maray oo xukuumadii hore. Runtii mid waliba baahayaha saa idinkuba iga qaadaysaan markay wareysanaysan ii wareysanay iyo tiro u tiraya wax saameynana ma yeelinayn iyo wax jawaaba midna mana arki jirin.
Iskuulkan 200 iyo waxbaa dhigtay, gelinka hore iyo gelinka dambe baa la dhigtaa. Galaaskanaynu joogno waa laba galaas baa iminka inta shaqaysa weeye. Galaaskaynu joogno waxaa fadhiista shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, afar galaas baa wada fadhiista isku mar. Waxaa dhacaysa macallinkii markuu soo galo sawirada saddex meelood baa loo qaybinaya. Deetana in walba si aan waktigana u dhicin, in walba inaad ugu qortaabay noqonaysaa. Mushkiladda jirtaa waxay horta galaaskii oo cidhiidhiya iyo ardaygii iyo xiiseyninba galaaskii uu sii gudbi lahaa. Oo ardaygu wuxuu xiiseeyaa galaaska ka horreeya inuu gudbee. Markuu afraad arkayo, saddex shanaad arkayo, lixaad arkayo, oo iswada dhex fadhiyaan, xiisaba uma qabo. Waa mushkiladda na haysatay ka mid tahay. Iminka sawiradan saddex afar galaas baa galaaskaynu joogno, afar galaas baa gelaya. Saasoo kale shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaadba way gelayaan. Ka kalena waa sidaasoo kale. Waa 200 oo arday bay ku dhow yihiin gelinka hore iyo gelinka dambe arga. Iminka shantii baa la sii daayay ardayda. Waxaan ku joognaa maamulaan weeya laa macallin oo kale. Macalinka muxuu sameynayaa? Toddobada xiisadoodba inuu dhigaabay noqonaysaa macallin kastaba markuu mar soo galo. Waa iyadana waa xagga macallimiinta oo dhibta naga haysa. Labada macallin aanu ku dhignay aan ku joognaa midna ma gunaysna weliba haddana. Iskuulkuna imika 24 sano u dhisna. Muddo 24 sano wey labadaa galaasna ma dhaaf. Ribena ka yar aynu arkayno waxa noogu sameeyey hay'adda CARE ayaa noogu yar samaysay. Qalimaanta bay naga caawisaa iyo waxa yaree aan marka u yar baahbaahano. Marka dhibaato aad u fara weyn baa ka jirta. Ardaydii ma lahayd ardaygii subaxii waad ka naxaysaa marka lagu waraayo kale inuu arday kugu soo biro ila meel aad geysidba ma haysidi. Waa mushkulooyinkan haystay ka mid tahay. Markaa Liibaan iyo ciddii uu ka wakiil yahayba bal hal macallin iyo laba iyo galaas iyo wixii ay noo helayaan waa lanagu wada dhanyahay oo baahidaydu da anaga ma dhawey. Bal wixii lanoo helayo waxaa dhacda markuu maamulaho kala dhigayo, waxaa dhacda in galaas ama qof kale wax dhigaanu helnay inaanu lagu dhigo geedkaas oo kale. Wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore mustaala iyo waa nagu sameeyo geedkaa lagu dhigay nacaseer iyo waa nagu arkay.